Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uga hadleyna xaaladaha dalka Soomaaliya kadib kulankii Villa Soomaaliya ugu qabsoomay mucaaradka iyo dowladda federaalka, kaasoo markaasi labada dhinac ay ku kala tageen, isla markaana warar kala duwan ay dadka bulshada ay la wadaageen iyo shir jaraa'id. Haddaba xaaladahaasi iyo xaaladii ugu dambeeyey maxaa la filan karaa? Waxaan xafiiskiisa kusoo booqanay islamarkaana aan ku wareysanaynaa agaasimaha hay-adda Somali Public Agenda ama SPA, Mahad Waasuge, oo inta badan cilmi baaris hay-addiisa ka shaqeysa xaaladaha Soomaaliya iyo xaaladaha kala guurkana warbixino kasoo saara. Mahad, kusoo dhawaa agaasime warbaahinta Nation Somali TV marka ugu horeysa.
Mahadsantahay Axmed, waan ku faraxsanaa inaan marti ku ahay Nation Somali TV.
Waaya, sidoo kale waa kaaga mahad celinaynaa.
Macnaha madaxweynaha waxaaba dhib ugu filan in la yidhaahdo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday.
Dhowaan shir ayaa 2 usbuuc ka socday ama 2 toddobaad ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey mucaarad la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee muddaxileedkeeda sii dhammaanayo. Kadib go'aamaha ka soo baxay waa sidee? Go'aamaha ka soo baxay sidee, yani maxay saad u dhimi kartaa dowladnimada Soomaaliya?
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta shirkan shir aada loogu hanweynaayo ahaa. Waa mid koowaade, waktigii dowladda federaalka loo dhaariyey xafiiska baarlamaanka iyo madaxweynahaba waxay ku egyihiin Abril iyo May bartamaheeda. Haddana waxaan joognaa Maarso koodeedaan joognaa. Marka wuxuu muhiim u ahaa in la helo clarity ama heshiis doorashada baarlamaanka federaalka se u dhici doonto. Waa midda labaade, muddo wada hadal ma soconin. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wuu xumaa.
Qaarkood.
Qaarkood, Puntland iyo Jubbaland inay madaxdoodii Muqdisho imaadaan wax adaga ahayd muddo dhowr bil ka hor lama filayn inay dhici kartay. Marka runtii waxaa nasiib darro ah in iyadoo golahii mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madaxdii mucaaradka ee golaha samata bixinta iyo labada dowlad goboleed oo ka aragtida duwanaa dowladda federaalka oo iswata inay Muqdisho yimaadeen, ay dowladda federaalka la fariisteen waqtigan xasaasiga ah oo hadda waqtigii muddaxileedkii dowladdana uu dhammaad ku dhow yahay, in haddana wax isfahama laga gaari waayo arrimaha doorashooyinka. Marka runtii walwalka iyo hubanti la'aanta maareynta kala guurka ayay sii kordhinaysaa. Marka runtii nasiib darre ahayd, rajadii Soomaalida ay ka qabtay iyo beesha caalamkaba in isfaham uu ka dhici doono kulankan uu ka dhalan doono, runtii waa maaragtay waa burburtay.
Waayahay, laakiin waxa laysku hayay maxay ahaayeen ay ku kala tageen, maadaama labada dhinac ay kala hadleen? Adiga cilmi baarisaa ka shaqeysaa, qof oo u dhuun daleelo ama aada ugu warhayaa tahay, waxay isku hayaan oo ay ku kala tageen maxay yihiin?
Waxaa la isku haya dabcan dhowr qodob waaye. Waxaan ugu muhiimsan doorashada oo aasaaskeedan uu ka bilaabanayo dastuurka. Dowladda federaalka inkastoo dee waqtigeedii hadda uu iska gabaabsi yahay, ma muujinin yacni inay rabto in laga hadlo doorashada federaalka se u ekaa doonto. Iyada hadda waxay u joogtaa dastuurkiina waa dib eegistiisa waa dhammaystirayaa, doorashadii golaha deegaanka ee dowlad goboleedyadana waa soo qabanayaa, tii stateyada ayaan ku xijinaynaa, kadib aan ka wada hadalna midii federaalka. Marka aragt positionkaas markii dowladda federaalka joogto, macnaha waxaa kuu muuqanayso qorshihii yacni 3dii sane lasoo dhaafay dowladda federaalka ay ka shaqaynaysay waxba iskama bedelin. Xitaa haddii waqtigeedii uu gabagabo ku dhawaaday, yacni qorshaheedii Waxaa muuqata inaan waxba iska bedelin. Taas marka waxay su-aal gelin kartaa practicality-ga, yani waktiga la haysto wakti ku filan ma ahan. Sidee marka muddo 2 bil ah ama ugu badnaan 3 bilba gaarsiiye doorasho oo heer golo deegaan, heer state oo saddex dowlad goboleed ah iyo tii federaalka loo qaban karaa? Macnaha practically in waa wax aan suuragal ahayn. Marka taas marka waxay keenaysaa laba marxalad oo aan dowladnimadeennana u qurxanayn. Mid waxa waaye muddo kororsi aan maaragtay lagu muransan yahay. Macnaha madaxweynaha waxaaba dhib ugu filan in la yidhaahdo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, beesha caalamka iyo taageeraday sii jirtay Soomaaliyana la hakiyo oo la yidhaahdo maadaama yani legitimacy-gii iyo hay-adihii dastuuriga ahaa ee federaalka waktigoodii loo dhaariyey ay dhaafeen, innaga waxaan hakinaynaa taageeradeyna. Marka labadaasba Soomaaliya uma fiicno, in madaxweyne waktigiisii dhammaaday madaxtooyadii uu joogo iyadoo aanan heshiis laga ahayn sidii maaragtay doorashada ku dhici lahayd. Dabcan madaxweynaha musharaxu noqon karaa, dib uu usoo noqon karaa, mandate cusub uu heli karaa. Iyo taageerada caalamka oo hadda markaa fiirisid miisaaniyadda dowladda 60% ka badan caalamka ka imaanaya. Marka dad isku filan ma nihin. Marka haddii labadaas marxaladba dowlad dhiskeenii iyo ayay culays weyn gelinayaan.
Dowlad Laakiin haddii aan il oo rajo ku fiirino, marka hore meesha la kala taagnaa oo aad sheegtayba in ay Jubbaland oo halkan waaran ka yaala ay imaadaan, Puntland oo ugu dambeysay 2023-dii halkan oo imaado, taagtaagii la galay, kulankii ugu horreeyey rajo abuura ma la dhihi karaa in lagu heshiiyaana dee way fogey, dad kala fog waaye. Ugu yaraan hadda kulanka waa isku soo dhawaadeen, inay xiriir bilowdeen, kulamada kale in dib la qabto oo yacni ama Villa Soomaaliya tanaasul ha sameysa ama mucaaradka tanaasul ha sameeya, rajo yacni suurtagal ma kula tahay meesha laga imaado adoo kasoo bilaabayo meesha laga
In la kulmay oo madaxtooyadii lagu kulmay, waa ognahay dee in madaxtooyada la taga lafteeda wada hadalaa laga galay oo madaxda dowladda labada dowlad goboleed ilaa i lagu qanciyo madaxweynaha la fadhiistay madaxdooda uu yidhi maaragta madaxtooyada aan ku kulanno ayay qaadatay. Taasaa horta waxay lafteeda tahay cashir Soomaalida sida ay yacni kalsoonideeda usii kala yaraanayso isku qabto. Marka in la kulmay wax fiican ay ahayd, laakiin fursaddaas ilaa iyo goormay sii jirtaa? Ani ma aaminsana haddii la gaaro 15-ka May in madaxweynaha uu kari karo federaalka inuu mucaaradka madaxtooyada ku shariyo, sababtoo ah legitimacygiisii ayba aqbalsanayn markaas oo kale. Marka maxay noqonayaa in In goob dhexdhexaad la raadiyo ama international community-ga inay gogol u dhigaan, ay dhahaan waa idin wada hadal siinaynaa, hay ka wada hadla arrimaha doorashooyinka.
goob dhexdhexaad in la raadiyo. Dowladda mar ay shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda warfaafinta waxay sheegeen mucaaradka in ay meesha la yimaadeen ama aragti ah mid aan dastuuri ahayn oo uga hadlayaan doorashada, halka mucaaradka naftirkooda sheegeen hadalla oo magaalada haddii 14-ka Abriil la gaaro in saddex madaxweyne ay yeelanayso. Hadalladaas laisdhaafayo yacni ayadoo la wada hadlayo maxay muujinayaan?
Waxay muujinayaan in laba dastuur laga wada hadlayo. Macnaha dowladda markay leedahay waxaan dastuurka waafaqsanay mucaaradka la imaadeen, probably waxay ka hadlaysaa dastuurkii
wax ka beddelka lagu sameeyey.
Afarta cutub wax ka bedelka lagu sameeyey Maarso sanadka 2024-ta, haddana howshiis socoto. Mucaaradkan waxay ka hadlayaan dastuurkii oo 2012-kii dalka si kumeel gaar loogu ansixiyey. Dastuurkaas marka wuxuu ogol yahay in la kala saaro doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa ognahay hadda dowlad goboleedyada waxay leeyihiin dasaatiir oo ay ku caddeed mandate-ka madaxweynaha stateka, mandate-ka baarlamaanka, inkastoo hadda 4 sane ku bilaabatay, 5 sane aa laga wada dhigay. Processkan hadda ka socda Xamar oo dastuurka lagu dhammaystiraayo, yacni dastuurki dowlad goboleedka fursad uma siinayo marka in muddo xileedkii dastuurkoodii ku qornaa inay ku dhaqmaan. Dhinaca kale markaa fiirisid, dowlad goboleedyadii isku xeer ma ahan. Tusaale ahaan, isla dowladda hadda ka shaqaynayso inay midayso doorashooyinka dowlad goboleedyada, isla ayadiyaa soo dhishtay hal dowlad goboleed oo muddo 5 sano ah muddo xileedkeedii uu yahay, Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari ah.
Jubbaland waa ka baxday, process gooni ah ayay doorasho ku samaysatay. Puntland waa ka horreysay oo muddo xileedkeeda ilaa iyo January 2029-ka ayuu madaxweyne Dani. Dowladda federaalkana waa aqbalsan tahay. Marka lafteeda Iyo doorashada baarlamaanka ay kusoo doorteen.
Iyadoo doorasho dad baan lagu soo doortay.
Marka macnaha waa midaynta doorashada dowlad goboleedka lafteeda, macnaha ma ahan midayn oo dhammaystiran, oo waxaan ka hadlaynaa keliya saddex dowlad goboleed doorashooyinkooda un baan ka hadlaynaa. Marka taasna macnaha waa culays kale oo kow inaanay midaysnayn, laba in dasaatiirtii ay ku dhisnaayeen dowlad goboleedyadan oo madaxweynaha muddaxileedkiisa hore uu ka shaqeeyeyba in macnaha loo sameeyo ayaa hadda meel la iska dhigay. Marka taasna waa culays kale oo yacni iyo dhaqan noo abuurmaayo oo ah dowlad goboleed muqtigeedii dastuurka ee loo doortay, ilaan waa la dhaariyey madaxweynahan, dastuurkii habraaca dastuurkaas uu dhigayaana lagu doortay, inay iska joogi karaan ayagoona u baahnayn doorasho, ayagoona u baahnayn sharciyad inay ka helaan dadkii ay madaxda u ahaayeen. Marka taasna ma ahan dhaqan dowladnimadeena u fiican yacni.
Ha, yani dowladda doorasho qof iyo cod ay weli ku adkeysanaysaa. Mucaaradka waxaa laleeyahay ayaga naftirkooda ma hayaan bedel ama miiska ma keenaan bedel. Dowladdan dhowr mar ayay arrintaasi cabasho ka ama ay soo bandhigeen. Waxay leeyihiin doorasho qof iyo codna way diidan yihiin, bedelna ma hayaan. Tii 2022-dii oo maamul goboleedka qof iska soo magacaabay hal saac lagu soo dooranayo 100 xildhibaan, taasna ma ogol. Marka mucaaradka naftirkooda aad uma bisalo, aad wax uma diyaarin, ma la dhihi karaa?
Maya, waxaan isleeyahay yani bedelka mucaaradka aniga waxaa aaminsanahay bedelka inuu negotiation ku imaado. Yani dowladda processkaanaa wataahay dhahday, mucaaradka anigana kan ayaan rabnaa inaan processkii uu noqdo haddii dhahaan, macnaheedu waxa waaye kala taaga abuurmaayo. I think inaanay mucaaradka weli soo bandhigin nooca doorasho ay ayaga doorbidayaan. Waxay ila tahay fursad inay abuureyso lagu wada xaajoodo oo la isla sahmiyo midka la isla fahamsan yahay doorashadii 2022-dii iyo 2021-dii dhacday mid la mid ah inaanay dadka daneeyaasha arrimaha siyaasadda dalka aanay soo dhaweyneynin. Wax badanaa ka khaldanaa, laakiin waxaa la haystaa fursad lagu horumarin karo oo wixii ka khaldanaa Wixii ka khaldanaa lagu hagaajin karo.
Lagu wada hadli kara.
Laakiin arrinta muhiimka waxa waaye, marka doorasho laga hadlaayo, dadkii waa la wareeriyey. Dowladda federaalka kama hadlayso dowlad doorasho oo heer federaal kama hadlayso. Marka doorasho qof iyo cod ay dowladda federaalka dhahayso, degmay u joogtaa weli, heer degmay u joogtaa. Mucaaradka doorashada ay ka hadlayaanna waa baarlamaankii federaalka sida lagu soo dooran lahaa. Marka laftooda macnaha dadka oo Shacabka inay fahmaan doorasho marka laga hadlaayo, doorasho qof iyo codoo degmo ka bilaabanaysa dowladda federaalka wadaa.
Islama socdaan, yani farqiga.
Mucaaradka alternative ma haysan haddii la dhaho. Alternativeka ayaga ay ka hadlooyiin waa baarlamaanka sida loogu dooran lahaa, laakiin dowladda degmay weli u joogtaa. Marka taasaa lafteeda waxay tahay wareer oo dadka ay ku wareersan yihiin. Asalkana waxa waaye qaabka loo naqshadeeyey doorashada waddanka ayaa mushkiladda qayb ahaan abuurayso. Tusaale ahaan, waxaa la dhahay hal guddi doorasho ayaa maamulaya dhammaan xeerarka kala duwan ee doorashada. Taas marka macnaheedu waxa waaye doorasho degmo oo dhan dalka waxaa ka qabanaya guddigan, doorasho state oo dhan guddigaana ka qabanayo, tan federaalkana guddigaana ka qabanayo. Marka ma kala fiiriyo dalkan nidaamka federaalkaba u qaatay kalsooni darro shacabka ka dhex jirta. Weli yani
Bisel ma jiro.
Siyaasadda ay kala taagan tahay oo shacabkii qaar diyaaradihii toos ugu tagi lahay laga xayiraayo, oo siyaasiyiintii diyaaradihii laga celinayo qaarkood, oo difaac la isugu jiro, oo yacni ma la gaaray waqti Soomaalida ay aaminaan in hal guddi doorasho uu doorashada dalka dhan maamulo? So taas waa macnaha go'aan ay dowladdan federaalka qaadatay waqti hore, 2023-dii ayay go'aankaas qaadatay. Laakiin aniga as analyst oo dalkan ku nool uma arka inuu yahay yacni mid ku habboon meesha aan maanta joogno. Ma kala fiiriyo de siyaasadda waa inay xaaladda markaas taagan ay la falgashaa. Maybe in haddaan isku soo toosno 20 sano kadib, 30 sano kadib, waa suuragal inaan dhahno hal guddi hanoo maamulo doorashooyinka oo dhan. Laakiin maanta meesha ay joogto, yacni in la kala qaado doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaan u arkaa inay tahay
Xalka.
Xalka macnaha bilowga.
Iyo dowladnimada, Yani, ha.
Mar haddii la kala qaado, marka waxaa fududaanayso in laga arrinsado dowlad goboleedyada hadda waqtiga ka dhamaada see doorashadooda loo qabtaa, ma hagaajin karnaa tan federaalka optionski iyo Maxay tala hayaan mucaaradka, markaasay macno sameynay.
Markaasay keenaan moodalada.
Laakiin hadda wixii isku madaxa iskugu wada jiro.
Waa isku sidkan yihiin. Waayahay, dowladda si kastaba dowladda waxay ku adkeysanaysaa dastuurka inay dhammaystirto, 5 sano ka dhigato, 5 sano laga dhiga madaxileedka baarlamaanka, sida guddoomiyaha baarlamaankaba sheegay. Madaxweynaha naftirkiisa haddii la ansixiyo 5 sano oo naqan, inkastoo ayada naftirkeeda muran ka taagan yahay, adaa noo sheegay. Mucaaradkii 10-ka Abriil ayay shir weyn oo go'aamo ka soo baxay. Bal maxay tahay ka hor Abriil, 10-ka Abriil ka hor, maadaama aad falanqeeyo tahay, 10-ka Abriil ka hor maxay tahay in dalkan si loo badbaadiyey in la qabto labada dhinacba?
Horta 10-ka Abriil ka hor sida muuqata hadda xal ma dhici karo, ma dhici doono xal. Laba arrinaa dhici doonta. In chapterada haray, chapter 4 wax ka bedelkii lagu sameeyey ilaa iyo chapterka ugu dambeeyo, in baarlamaanku uu chapter chapter ugu codeeyo, si duuduubna uu u yiraahdo faylkii dib u eegista dastuurka waa soo xirnay. Maalmo kadibna baarlamaanka ay dhahaan annaga 5 sanaaba nahay mudaxileedkeena.
Already guddoomiyaha waa dhahay.
Guddoomiyahana waa dhahay, Dhuusamareeb ka dhahay. Taasoo macnaheeda tahay madaxweynahana sanadaa u haray. Marka aniga diploma qaanuunaan bartay, yacni haddii wax ka bedel oo noocaas oo kalaa la sameeyo, yacni waa inuu ka bilowdaa marxaladda xigta. Qolada cusub ee imaan doonto ayaa u dejin kartaahe, adiga oo 4 sano kusoo dhaaratay 5 sano kama dhigan kartid.
Yani mandate lagugu soo doortay le afartan.
Mandate lagugu soo doortay waa 4 sano. Marka mandate-kaaga adiga leedahay, haddaa wax ka bedel ku samaysid oo aa fursad u heshid inaad ka mid noqotid baarlamaanka xiga, then shanta sano waa leedahay.
Haddii aa fursad u heshid inaad madaxweynaha noqotid, 5 sano waa yeelanaya. Taas waa fasilaada qaanuuniga ah.
Sharciya.
Marka la fiiriyo marka dowlad goboleedyada hadda siday sameeyeen, si ka duwan ay ahayd. Dowlad goboleedyada dhowr sano ka hor baarlamaanadooda fariistay, afar afar sanay ahaayeen, shan shan sanay ka dhigeen. Jubbalandaa ka dhigtay, South Westaa ka dhigtay, Galmudugaa ka dhigtay, Hirshabeellaa ka dhigtay. Iyagii ka dhigtay aana dhammaystirtay. Iyaga hadda qaar waxaaba u dheer inay dheeraad sii joogaan. Macnaha sanadkii Sanadkii ay ku darsadeen wax kaloo ka dheeraada inay joogaan.
Qaarkood 4 sano. Muddo kale sii joog.
The only state oo shantiisa sano dastuurka ugu qoran tahay ixtiraamo oo aanan waqti ku darsanin xitaa hal maalin waa Puntland. I think inay credit ku leeyihiin weyn. Waana dhaqan aan u baahannahay inaan yani Soomaaliya ay dhaqan u noqoto, sababtaa stateka dowladda Soomaaliya adeeg shacabka maaragtay weyn ugama kama helaan. Laakiin haddii 5 sano, 4 sano ay joogaan, wax ay deliver garey waayaan, still fursad waxaa jirta oo hoggaan cusub uu imaan karo 5 sano kadib, ama hoggaankaas uu 5 sano cusub uu heli karo. Marka fursaddaas runtii in la lumiya ma ahan. Yani dowladnimadeena waa nugushahay. Transitionkaas dhacaayo ayaa qayb ahaan dib u heshiisiinteenna maaragtay qayb weyn ka ah, oo dad laga yaabo inay afar shan sano dowladda sulugsanaayeen ayaa laga yaabaa inay fursad u helaan inay madax noqdaan. Kuwa maanta madaxda ah beri mucaarad noqonayo. Marka circlekaas laftiisa oo qofka siyaasiga uu og yahay inaanu mucaarad mutaxan iska ahaanaynin, iyo sidoo kale inaanu awoodda iska fadhinaynin, aanu siduu rabo iskaga tagrifalaynin lafteeda, yani dowlad dhiskeenna qayb muhiimay ay ka tahay. Marka fursaddaas in la miss gareeya ma ahan. Anigana waxaa ku jira
Arrin sharciga waa sharaxday. Waxaan rabaa, maxay tahay 10-ka Abriil ka hor in yani laba dhinac ay sameeyaan?
Mucaaradka waxay u badan tahay hadda inay si un u carqaladayn doonaan ama caqabado uga culays uga abuuri doonaan inaanay dowladda wax weyn ka qabanin dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ilaa laga gaarayo Abril.
Laakiin wadahadala bilowda maqlay iyo madaxweynaha madax ka tirsan reerkiisa uu la kulmay, balana uu qabtay, waqti haliisii uu dhahay. Madaxweyne Deni oo la hadlaya la yiri shalay intuusan bixin. Tanaasul inuu sameeyo ma dhici kartaa madaxweyne?
Waa dhici kartaa. Sida ugu actually sida ugu fiican oo rajo ay u abuurmi karto waa in madaxweynaha federaalka meesha uu hadda joogo uu kasoo daadego. Yani hadda meesha dowladda federaalka aragtida meesha ay ka istaagtay arrimaha dalka fursad ma u abuureysa in wada xaajood la galo. Wixii aan watay aan wadayaa, sii hirgelinayaa, hal ka mid ahna in aan wax ka bedelo ma ogola. Haddii dowladda federaalka istaagto, macnaheedu waxa waaye mucaaradka fursad ay aragti ay miiska usoo saaraan maba aadan siinin. Marka haddii marka worst case scenario macnaha oo dhici karta waxa waaye dowladda federaalkana inay push garayso ee waddo qorshaheedii hadda waddo, dastuurkii dhammaysto, ee tidhaahdo hal sanaan ku darsaday, halka sanana lagu diido, mucaaradkana Abril 15-keeda isku yimaadaan, parallel process ay ku dhawaaqaan doorashadii golayaasha baarlamaanka.
Halka kasi maxaa dhici kara 10-ka Abriil? Maxaa dhici kara haddii sida dowladda ay sii wado, dastuurka ansixiso, 5 sano ka dhigato?
10-ka Abril marka mucaaradka inay isku imaadaan iyo labada dowlad goboleed iyo intii kale ay casumi karaan dabcan, waxay samayn karaan marka inay ku dhawaaqaan, maadaama waqtigii baarlamaanka ila baarlamaanka 14-ka, 15-ka Abril meelaasuu ku egyahay, maadaama waqtigii baarlamaanka uu dhammaanayo in loo baahan yahay baarlamaankii bedeli lahaa, then 99 xubnood oo golaha baarlamaanka ka mid ah ayaa ka soo baxdo Puntland iyo Jubbaland. Waa wadarta one third, saddex meelood hal meel baarlamaanka Horta wuxuu ka imaanayaa labadaas dowlad goboleed. Haddii ay marka process bilaabaan oo ay xildhibaano iyo senataro soo saaraan, yacni laba dowladaa waddanka ay uu la yeelanaya marka laba dowlad federaal ya wax Wax ugu weyna noqonaysaa marka runtii.
Oo is dhinac socda.
Marka waa wax unnecessary ah. Yani aniga hadda khatarta ii muuqata waxa waaye Soomaaliya hadda caalamka mushkilada waaweyn oo Soomaaliya ka badan uu ma aragtay uu la tacaalayaa.
La tacaalaya, sax.
Runtii cid abataad badan noo haysa ma laha.
In lagu soo daalana waa jirtaa.
In fatigue badanaa jiro, macnaha waana lagu daalay intaasoo sanaana la taageerayay 2000 ilaa ay hadda dowladnimadeenna si siyaabo kala duwan loo taageerayay, waana dhaqaaqi la'dahay. Marka runtii caalamka asigaa buquus joogo, mushkilado badan oo hadda Bariga Dhexe iyo Ukraine iyo meelo kale kasoo kordhayna way la tacaalayaan. Marka runtii khatarta annaga hadda aan haysato waxa waaye inaan wixii yaraaye dowladdii aan kusoo dhisnay Carta jamhuuriyaddii saddexaad inaan isla wadi waayno, caalamkeenuna ignore gareeyo.
Mucaaradka naftirkooda su-aal waxaa jirto: yaa stakeholder ah? Falanqeeyaa tahay, cilmi baara, yaa yani saamileyda siyaasad? Laba maamul gobol iyo koox yaroo jasiiro ku kulmaysa keliya gole mustaqbal baxsaday. Dad badanaa ka maqan, dabcan axsaabtiyaa ka maqan, madaxweynihii hore Farmaajo ka maqan, ra-iisul wasaare Cumar Cabdi, dad badanaa ka maqan. Yacni keliya 10-ka ama 20-ka qof ku dhawaadka ah miyaa mucaarad ah? Su-aal baa dul habeeysa iyaga laftirkooda.
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Horta adiga iyo anigaba stakeholder aan nahay. Stakeholder waxa waaye qofka yani codbixiyaha waa stakeholder, muwaadinka Soomaaliga ah, qof kasta oo xaaladda iyo waxyaabaha Soomaaliya ka socda ay saameynayaan noloshiisa horta waa stakeholder, ama isaga actionkiisa ay saameyn karaan wadanka waxyaabaha ka socdo. Marka dee adiga iyo anigaba codaan leenahay, daraasadaan sameynaynaa, warbaahinaan maaragtay joognaa, lafteena stakeholderada waa ka mid nahay. Laakiin waxaa muhiima markay timaado wadaxaajoodka arrimaha siyaasadda, qof kasta dee yacni miiska ma fadhiisanayo. Sida caadada ahayd markii hore waxaa kulmi jiray markay doorasho iyo wadaxaajoodkeeda noqoto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadda waxaa jiray waktigii hore ee Xasan Sheekh maa lasoo bilaabay National Leaders Forum. Waxaa xitaa xubin ka ahaa guddoonka baarlamaanka. Waktigii dambe waa laga saaray guddoonka baarlamaanka, hay-adaha fulinta ayaa laga dhigay, lagu soo koobay hay-adaha fulinta oo marka ah dowladda federaalka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaaraha iyo
maamul goboleedyada.
Madaxda maamul goboleedyada. Haddaa xasuusatid Sebtembar 2020-kii, yacni doorashadii dadbanayd cidda ku heshiisay waxay ahaayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, hay-adaheeda fulinta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo inta ka socday iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada. Iyagaa ku xaajoonayay Dhuusmareeb. Marka markay imaato doorashada federaalka, the real stakeholder macnaha waa institutionadaas. Yacni saan kuu sheegayay, Jubbaland iyo Puntland 99 xildhibaan ayaa laga soo doortaa. Marka waa stakeholder. Deegaankiyaa la rabaa in la geeyo doorasho, inay coordinate gareeyaan, ay fududeeyaan in doorasho ay ka dhacdo. Marka waa stakeholder markay doorashada federaalka imaato. Hadda maxaa ka duwan marka? Madaxda mas-uuliyiinta mucaaradka ah marka ay rabo inay madaxweyne noqdaan, iyagana waa stakeholder muhiim ah, sababtoo ah waxay u ordayaanay u sharaxan yihiin inay noqdaan madaxweynaha xiga, tartanka madaxweynaha ay ka qayb galaan. Marka doorasho aad ka qayb geli rabtid, codkaaga iyo taladaada inaad ku biirisid waa muhiim. Waqtigii hore marka messagekooda iyo taladooda waxay soo dhex marin jireen dowlad goboleedyada markaas miiska fadhiyey. Hadda waxaa cusub in mucaaradkii qayb ka mid ah oo galaysa matabixinta inay alliance la sameeyaan laba dowlad goboleed.
Which aniga aan u arkay inay tahay mid ka fiican. Inclusivity-ga ma kala fiiriyo codkii, xitaa haddaanay kursiga hadda fadhinin Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiinta kale golaha samata bixinta, waxaa metelaayo codkooda labada dowlad goboleed. Xitaa haddii la yidhahdo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isku yimaadaan, labadaas dowlad goboleed codkooda matalaya, sababtaa alliance ama gole ay ayaga samaystaan ay ku midaysan yihiin.
Wakiilii marka Way ismatali karaan alle.
Marka doorasho markay timaado, cidda doorashada maamulaysa iyo cidda tartanka ku jirta ee rabta inay tartanto, dadkaasaa ah stakeholderka ugu muhiimsan. Usuallyna macnaha haddii executive-ka uu wax uun ku heshiiyo, baarlamaanka waxaa loo geyn karaa inuu ansixiyo.
Looma dhamadii Soomaalida lagu bartana waa iska yaraanaysaa.
Sharciyad oo aasaas sharci si wixii loogu sameeyo baarlamaanka in la geeyaa la dhihi karaa, idinkana bal codkiina ku beeriya, ansixiya. Marka saasaan u arka aniga markay doorasho ay imaato.
Waa mahadsantahay, Si fiican aad u sharaxday. Su-aal oo u baahneed waaye. Dadka Soomaaliya indha oo qabiil ay wax ku fiiriyaan Soomaali 4.5. Waxaa laga yaabaa mucaaradka inay ka dhex waayaan reero qaarkood, taasoo keenta hadda reform naftirkooda in lagu sameeyo, lagu soo daro xubno Digil Mirifle iyo xubno kasoo jeeda beesha Direed. Laba reeraa u badanaa inta badan la dhahaa, laakiin si fiican aa u sharaxday, waana kaaga mahad celinaa.
Shukran.
Waxaan rabaa xarun warbaahin, xarun cilmi baaris iyo falanqeyn ayaad joogtaa ama madax ka tahay, Somali Public Agenda ama SPA. Xaaladahan hadda kala guurka wax ma ka qortay? Dabcan bil bil walba waxaa soo saartaan warbixin oo aad la wadaagtaan warbaahinta iyo dadka muhiimka ah ee daneeyo. Warbixintiina ugu dambeysay maxay ka hadlaysaa si kooban?
Horta daraasad oo qoto dheeraan ka sameyn arrimahan hadda cakiran oo dastuurkii dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka, xiriirka dowlad goboleedyada. Laba talaa ka soo jeedinay. Waxaan isla sameynay BDRC oo xarunteeda tahay Garowe. Dastuurka laba option aan soo jeedinay, midkoodna hadda lama qaadan. Mid waxa waaye in cutubka afraadna lagu laabto, su-aalaha iyo consensuska laga qabo, cutubyada harayna si wada jir ah oo inputka daneeyayaasha kala duwan ay ku jiraan in loo review gareeyo. Hadda waxaa muuqata processka inaanay talada iyo inputka daneeyayaal kala duwan inay ka maqan yihiin. Doorashada annaga waxaan ka hadalnay midda federaalka keliya, waana sababayn yani culeysyada kala duwan ee jira oo doorasho degmo kasoo bilaabanayso ilaa iyo May 15-ka May ee sanadkan aanay ku dhici karinna waa sheegnay. Kadib aan waxaan dhahnay asal waxaa ah in baarlamaankii madaxweynaha dooran lahaa qaabkii uu ku imaan lahaa in yani la fiiriyo. Marka ilaa iyo saddex model aan soo jeedin. Annaga marka waxaan ka fogaanaynay prescription inaan dhahno kan ayaa dalka u fiican. So waxaan dhahnay saddex option, mid kastana wuxuu ku fiican yahay iyo ciladihiisana waa sheegnay. Waxaana ugu talagalnay inay noqon karto meel discussion uu ka bilaaban karo. Finalka midka lagu heshiin doono, aniga waxaa aaminsanahay inuu noqdo mid wada xaajood iyo wada hadal iyo isqancin ku imaado.
Ma la wadaagteen marka?
Ha, waa la wadaagay.
Qoseyaasha?
Dhinacyada kala duwanna way haystaan, dowladdu way haysataa, mucaaradka way haystaan, laakiin marxalad laga doodo electoral model maanta lama soo gaarin. Runtii dalka ma joogo marxalad hadda electoral model laga hadlo. Waxaan sidoo kale open u nahay oo u furan nahay in haddii dooda ay soo gaarto in model laga hadlo, inaan la kulanno mas-uuliyiintaas, u present gareyno aqoonteena iyo sidaan u aragno iyo daraasadihii aan ka sameynay iyo maaragtay technicallyna inaan u support garayn karno in model ka wanaagsan kuwii hore oo heshiis lagu yahay inuu dalka yeesho.
Isla Somali Public Agenda, afartii sanaba muranka camal dhacaya. Waxaan usoo joognay, inkastoo waqtiga uu aada iskaga kooban yahay, berihii dambe 4 sano ka hor isla Hotel Jaziira ah, tiimka hadda banaanka taagan oo ku hayo waqtiga waa dhammaanaya oo lagu daray Madaxweyne Xasan Sheekh asaan u taagnaa, Madaxweyne Farmaajona guduhu ku jiray. Hadda intii oo Xasan Sheekh le ka maqan ayaa berina haddii qof kale u bedelo sidii waa.
4 sano walba in murankan u dhicin, xal waara ah sida lagu gaari lahaa, wax warbixin ama ka samayseen ama daraasaad?
Siyaabo kala duwanaa wax uga qoran arrintaas. Axmedow, waxaa nasiib darro ah doodda structural problemska Soomaaliya haysto, qaab dhismeedka dowladnimadeenna, dood aada loogama doodo. Waxyaabaha u baahannahay inaan ka hadalnayna ka mid tahay maxaan mushkiladan 4 sano kadib aan maaragta u wajahaynaa. Laba si ayaa loo xallin karaa. Qoraalo kala duwan oo aan daawacnayna waa ku sheegnay. Mid waxa waaye wax la yidhaahdo one term presidency, madaxweyne oo hal term leh laakiin waqtiga loo kordhinayo, tusaale ahaan 6 sano iyo hal term. Taas marka
Yani mar kale isu soo sharaxeen.
Waxaadan issoo sharaxaynin doorashada xigta. Macnaha mushkiladda ugu weyn oo haddana haysta, Axmed, waxa waaye madaxweynaha maadaama uu musharax yahay, waqti badan iyo dhaqaale wuxuu gelinayaa inuu tasho doorasho isaga mandate cusub siisa. Laakiin haddii uu og yahay madaxweynaha termka soo socdo inaanu musharax noqon karin, dastuurka aanu ogolayn, waqti badan kuma bixinayo. Marka doorasho oo more cadaalad ah oo daah furan ayuu ka shaqayn karaa. Marka si macnaha dood badana waxaa jirta dhahayso qofka hadduu shaqo fiican qabto maa la abaalmariyo. Marka waxaa lagu xallin karaa taas in la yidhaahdo hal term kadib uu is soo sharaxi karaa, macnaha laba term in loo ogolaan karo inuu madaxweyne noqdo, laakiin labada term aanay noqonin laba isku xigo.
Sequence.
Sababtoo ah waxaa rabnaa inaan xalino mushkiladda ah madaxweyne fadhiya oo tolanaya doorasho isaga keliya uu kusoo baxo oo dadka kale fursadiisa ka wanaajisa fursad dadka kale. Taas waa hal option. Dee dood elite-ka Soomaalida iyo aqoon-yahanka inay galaan dastuurkii lagu caddeeyo u baahan waayo haddii lagu heshiiyey in qaabkaas ay noqoto. Midda labaad waxa waa in la kala qaado doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka, in ugu yaraan laba sano loo dhexaysiiyo. Yani xilligii dowladdii rayidka sidaas oo kale ay ahayd, yani baarlamaanka muddaxileedkiisa 5 sano u ahaa, madaxweynahana muddaxileedkiisa 6 sano u ahaa. Marka muddaxileedka baarlamaanka uu dhammaado, madaxweyne oo mandate laha joogo. Marka taas maxay marka madaxweynaha waqtigiisa dhammaadana baarlamaanka yaaba joogo dooran lahaa. Marka doorashada madaxweynaha maba qaadanayso wax waqti ka badan 2 isbuuc ma qaadanayso, bilba gaarsii. Yani campaignka musharaxiinta guddigaa loo saaraya, maaragtay, processka waa iska naqaanaa, musharaxiinta soo gudbinaya arjigooda, khudbadihii waqtigoodii loo jadwaleynaya, campaign ay galaan, waa loo codeynaya. Marka taas yani iyadana waxay xallin kartaa mushkiladda in baarlamaankii madaxweynihii isku waqtigay uu mandate ka dhacaya. Marka waxaa ku dhacaynaa marxalad yani power vacuum aan u dhowaano. Baarlamaan sharciyad leh ma joogo, madaxweyne sharciyad leh ma joogo, ra-iisul wasaarihii baarlamaankaa sharciyadiisa siiyo, yani wixii dhan Maxkamaddii dastuurka ma dhisna.
Maxkamad dastuuri ma dhisna.
Marka taasaan ka fogaan karnaa. Laakiin yani gunaanadka waxa waaye innaga dood dhab ah oo mushkiladda qaab dhismeedka dowladnimadeenna ee keenaysa inaan 4 sano kadibba wareer noocaana galno, doodaas weli ma aanan galin.
Caqabad ma tahay degmooyin qaar oo xur aan ahayn lagu soo daray, halka deegaanada yani dowladda Xamar waxay ka qabatay degmooyinkii 91-ka ama 91-ka wixii ka horreeyey ahaa, degmooyin badan baa sameysmay. Hadda Wasil iyo Galinsoor iyo degmooyin dad baa hadlayay oo dhahayay deegaanka annaga dad baa nooga dhintay, halka madaxweynaha naftirkiisa lagu eedeynayo Masagaway iyo Galcad oo aan xur ahayn, Ceelbuur oo laga tagay, Koonfur Galbeed deegaano cusub oo yani qaarna waa lagu soo daray, qaar waa ka maqan yihiin, Hirshabeelle naftirkeed, ayada naftirkeed caqabaday keenaysaa mas leedahay?
Aniga sidaan u fahamsanahay xeerka doorashada waxaa ku qoran in Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada degmooyinka ay diiwaan gelisay oo ay ayada sharciyeysay in loo tixgeli doono inay yihiin degmooyinka stateka. Macnaha stateka yaa degmo noqonayo in go-aankeeda aanu yani dowladda federaalka aanay lahayn iyo guddiga doorashada, oo stateka la qiimeyn doono wasaaradda arrimaha gudaha degmooyinka u diiwaan gashay.
Laakiin already guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay way soo saareen warqadii, way kusoo qoreen ayagoona muuqata inaysan kala tashanin maamul goboleedyada.
Taas yani waxaa laga yaabaa in ay waafaqsanayn xeerka doorashada iyo sida u qoran tahay, laakiin midda gobolka Banaadir, macnaha Kaxdoo kale in laga saaro, waxaa qayb ka qaatay xeerka doorashada oo dhahaya Muqdishona pre 1991 districts, degmooyinkii ka horreeyey 91-dii ayaa loo tixgelinayaa.
Daar Salaam.
Dowlad goboleedyada maamulka local government acts ay leeyihiin ayaga, xeerarka dowladaha hoose iyo degmooyinkii ayaga ay aqoonsadeen.
Gudbiyeen.
Marka saasaa xeerka ku qoran. Dee hadda practiceka sida hadda wax loo sameynayo iyo xeerka siday isku waafaqsan yihiin ayaanan aad igu kala caddayn.
Waayahay, waa soo gabagabaysanaynaa. Stakeholder nahayaa dhahday oo wadanka daneeyaasha ayaa ka mid nahay, dabcan aa ka mid tahay. Xalka cilmibaare waa tahay, falanqeeye waa tahay, xarun oo daraasaadka laga soo saara tahay. Xalka inaan loo naawan adduunkii oo nagu daalay, dagaalaa ka horcayo adduunkii oo geeska annaga noo dhow, weliba mowqaca istaraatiijiga aan dhaceyna ama geopoliticska oo Geeska Afrika hadda oo xalay iyo Jabuuti iyo oo saldhig ku leh saldhigyadii la weerarayo, Iiraan aa og tahay, adduunkiina dagaaluu ku jiraa. Soomaalidii weliba haddii diaspora yihiin oo qurb joogta naftirkooda culeysa saaran, sidii ma ahan. Xalka muxuu kula muuqdaa? Maxaase ku dardaarmaysaa?
Xalka waxa waaye, Axmed, inaan mushkiladeena xalisano haddaa Soomaali nahay. Qolo kastana kaalintooda ay qaadato. Innaga iyo warbaahinta iyo bulshada rayidka si guud kaalinteena inaan qaadano. Kaalinteena maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa inaan isku soo jiijiidno mucaaradka iyo dowladda, inaan gogol annaga u dhigno haddii aysan iyaga kulmaynin, inaan yacni xal iyo options iyo talooyin usoo bandhigno, inaan yacni wixii markaas karaankeenna ah oo aan gali karno as civil society inaan qaadano. Qolo kastoo dowladdan mas-uuliyaddaa saaran, mucaaradka laftiisa mas-uuliyaddaa saaran, dowlad goboleedyada mas-uuliyaddaa saaran, Bulshada si guud mas-uuliyaddaa u saaran.
bulshada mas-uuliyadda.
Yacni collectively inaan qolo kasta kaalintii ay qaadan karto dalkan inaanu xabad ka dhicin, in doorasho aan la boobin ay ka dhacdo, yacni mas-uuliyaddii intii naga saaran inaan ka qaadano. Dee hadda aan innagaas institution daraasadaan ka sameynaa, analysis aan ka daabacnaa, podcastiyaan ka sameynaa, sidaan oo kale aan dad u casuunaa khubaro ah, off the record discussionaan qabanaa, mas-uuliyiin dowladda inaan u wacnaan, aqoon-yahanka la kulansiinaa si aan ugala doodno arrimaha dalka. Marka that is macnaha kaalinta aan hadda qaadanayno annaga.
Dadaalka wadin kor iyo hoosba.
Marka dadaalkaas oo individual institutions loo wado inuu sii socdo, collectivelyna inaan isku kaashano oo warbaahinta iyo xarumaha cilmi baarista iyo daladaha bulshada rayidka iyo culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo inaan cududeenna midayno oo dalka aanan ku fiirsanin siyaasiyiin iyaga game ciyaarayo oo laga yaabo gamekaas iyo siyaasaddaas ay ciyaarayaan inay naf nooga go'do, inay dhaqaalo nooga burburo, in dalkiina uu khatar nooga galo.
Way aad ayaa umahadsantaha daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wareysigii aan uga hadlayna xaaladda dalka Soomaaliya, isla markaana aan kaga wareysanaynay agaasimaha Somali Public Agenda ama SBA, mudane Mahad Waasuge. Wareysiga intuu socday Nation Somali TV ayaad kala socoteen. Wareysigan wareysiga xigeentaa ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.